Success maxaad u taqaanaa ama adiga uu kuu yahay? Haddii aniga as a waalid ahaan, oday ahaan, maaragtay, communityga qof ka mid ahi aanan aqoonin waxa guushu ay tahay, sidee bay dadka iga dambaysaa u garan karaan? If adiga aysan definedkeeda ama realitygeeda aadan aqoonin, sidee bay suurtagal kuugu tahay in meesha ay kaa jirto ama directionka ay kaa jirto adaado? Haddaba isweydii, maxaad guul u taqaanaa? Haddii aasan adiga aadan define garaynin ama aadan qeexanin, amase ay cid kale kuu qeexdo, soo suurtagal maaha inaad cid kale kabaheeda xirato oo adiga aadan kabahaaga xiranin? As a baraarujin ama Farxaan JJ oo coach ah, waxaan la kulmaa ilmo yaryar ama dhalinyaro yaryar oo Soomaali ah oo Ilaahay qalbigoodii uu ka madoobeeyey aaminidii Allah subxaana wa tacaala, oo aan aaminsanayn cidna. Maxaa yeelay waxay raadiyeen ama ay waddo raadkeeda u raaceen inay success raadiyaan. Waa wax laga naxo waay. Sidoo kale waxaad arkaysaa qof success iyo guul ka raadinaya inuu naftiisa u hibeeyo ama laga yaabo inuu adiga isku kaa qarxiyo, oo raba oo aaminsan saas inay guul tahay. Haddaba inaad guusha fahansan tahay ama waxa ay guulif tahay aad fahansan tahay, iyadoo ciduna aysan kuu qeexin, waxaad helaysaa qanaca nolosha. Waxaanan qeexi doonaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, sida aniga aan u aqaano guul iyo waxa aan ka aaminsanahay guul. Laakiin codsi baan wataa oo araarteeda la socota. Bal adigu iiga jawaab waxa aad guul u taqaan. Ma rabtaa nolosha success iyo guul inaad ka gaarto? Waxaad u baahan tahay inaad kaligarayso formkan si aad uga qayb qaadato webinar dhici doona July 12, oo aad ogaan doonto waxa aad u baahan tahay inaad hesho.